Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ogta walaalkayo ama walaashay, istikfaarta ood badisaa inay albaabo badan ku furayso, inay quflo badan kaa jebinayso? Albaabka risiqa, albaabka deganaanta, albaabka hanuunka, albaabka kalsoonida, albaabka xataa qaab fikirka, albaabka quruxda, albaabka wax kasta inay kuu furayso istikfaartood badisaa. Ma ogtahay haddaad istikfaarta badiso waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay? Lian ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Markuu Ilaahay ku jeclaado, waxaa kuu furmaya wax kasta oo kugu adkaa, waxaa kuu sahlanaanaya wax kastaoo kugu adkaa, waxaa kuu furmaya wax kasta oo kaa xidhnaa, waxaa kuu soo jeesanaya wax kastaoo kaasii jeeday, waxaa kuu jilcaya wax kastaoo kugu adkaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo kuu jecel yahay fi dunya walaakhira. Haynu badino istikfaarta. Maxay ku yeeli? Astaqfirullah waatuubu ilay, astaqfirullah waatuubu ilay, astaqfirullah waatuubu ilay, astaqfirullah atuubu ilay, astaqfirullah waatuubu ilay. Waqti badan ku celceli sidaad u noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay fi dunya walaakhira. Allahuma inna nas'aluka xubuk wa xuba man yuxibuk ya arxam araaximiin.